الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkiini Aqoon Isweydaarsi oo aada uga barateen xiliyadan oo kale inaan idinka soo gudbino TV-gan caalamiga Somali Channel. Maantana aynu ku qaada dhigi doono su-aalihii iyo jawaabihii sida aad u barateen, si aynu uga faa-iideysano dhammaanteenba oonu aqoonta isku weydaarsano insha Allah. Haddii la idhaahdo waxaad taqaanaan ay inta kalena barato, waxaan aqoonna dadka kale aan weydiino si aynu uga faa-iideysano aqoontaas. Waxaa kaloo idinka codsanayna insha Allah haddii la idhaahdo muddada yar ee gaaban ee saacadda ka yar inaynu isku dayno inaan si fiican uga faa-iideysano oo wixii wax inoo kordhinaya aynu ku kala faa-iideysano oo aan iska dayno wixii ama xumaan ah ama qabiil ama ku lug leh goboleysi oo aan ilaa hadda sidaynu wada ognahay dhammaanteenba 20 sano wax ka badan aan wax ay dumiyaan mooyaane waxa inoo soo kordhiya aynaan ka hayn. Su-aalo badan oo hadda toddobaadkii hore halkan aanu ay iska weydaarsanay ayaa waxa aan jecel lahay inaan bal soo qaada dhigno su-aalahaas. Su-aalihii ugu dambeeyey toddobaadkii hore waxaa ka mid ahaa su-aashii su-aalihii taagnaa waxaa ka mid ahaa maamul goboleedkii ugu horreeyey iyo meeshii lagu aasaasay iyo waktigii uu ahaa. Waxa kale oo jiray waxaan nooleyn oo lagu sheegay inay xaaxida tahay, markaa in haddii wax sii kordhinaya ay jiraan. Sida kaleo loo sheegto kaloo la sheegay waxay ahayd iyadna gabadh baad la baxday, marka maxaad siin lahayd baa layidhi ood ku quracsiin lahayd. Nin baa soo sheegay oo yihi cadaygan ku quracsiin lahaa. Su-aal kale oo jirtay iyaduna waxay ahayd tii tirada oo ahayd 8 sideedaad oo kun ah, iyadna weli jawaabteedii ma hayno. Su-aalo badan oo weli inoo taagnaa ayaa weli aan ka sugaynaa dadka jawaabahooda insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa bal iminka in khadadka telefoonada hadday diyaar noqdeen in khadkii u horreeyay aan sii dayno insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Zakariya.
Salaam.
Maasha Allah, adaa usoo horreeyay maanta Zakariya. Su-aal mise jawaab insha Allah haddii la idhaahdo?
Intaan u gudbin su-aashii saddexda nin, waxaa rabaa wax yar inaan ka taabto.
Haye.
Yaraa umalaya inuu ka jawaabo, marka wax yaraa ka dhiman.
Su-aashii saddexda ahayd ee maalintii hore toddobaadkii sooma, maasha Allah.
Si fiican. Marka waxaa ka dhiman oo keliya luqluqashada waa sax.
Haa.
Marka waxaa ka dhiman bisinka. Midna wuxuu ilaaway bisinkii.
Mid wuxuu waa luqluqashada buu haa.
Waa nin Ninkii biyihiisa la daadiyey, macnaha bisinkii luqluqashadii uu ka tegey.
Bisin iyo luqluqashu ka tegay, okay.
Waa la daadiyey. Midna marka wuxuu ka tegay bisinkaas oo biyihii hanta lagu celiyey. Midka biyi bisinkii iyo luqashada isku daray biyihiisi waa la cabay. Marka waxaan moodaa taqriiban inay sax tahay.
Okay, ha, marka su-aasha haddaan dadka ugu celino waxay ahayd su-aalihii biyihii dadkii biyaha la siiyey ee saddex qof bay ahaayeen, midna waa la cabay biyihiisii, midna weelkii laga soo shubay waa lagu celiyey, midna waa la daadiyey. Marka qofka la daadiyey waa qofka bisinkii iyo luqluqashada ka tegey, qofka biyihiisii la cabayna waa qofka meeshii lagu celiyeyna waa qofka bisinkii iyo isku daray luqluqashada, qofka laga daba cabayna bisinkii unbuu yihi luqluqashadu ka tagaa laga yaaba. Adugu saas ahayd somaa jawaabtu iyo su-aashu? Aad baad mahadsan tahay.
Su-aashii kaloo ahayd colorska ma laga jawaabay?
Su-aashii tee?
Main colors.
Ha, main colorska adigu half baa laga jawaabay ahayd ee ahayd deegaanta saddexda midab ee deegaanta ugu muhiimsan. Half baa la sheegay, marka ma ay dhamaystirnayn, marka dhamaystiraysa insha Allah hadii la idhaha.
Waa red, blue iyo green.
Red, ha.
red, Blue iyo green.
Waa red iyo blue iyo green, saddexda midab ee ugu muhiimsan kalarka kalarada deegaanta ama rainbowga ama qasax, qofba si uu yaqaano. Jawaabtaasina waa sax, maasha Allah. Zakariya aad buu u mahadsan yahay. Khadka xiga insha Allah haddii la idhahdo. Zakariya oo ah qof barnaamijkan toos si fiican ula xidhiidha oo Daa'iman su-aalo fiican iyo jawaabo fiican intaba na soo siiya. Aad buu mahadsan yahay Zakariya. Khadka xiga insha Allah. Alow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Mukhtaar Cabdullaahi Xalane, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Mukhtaar, Sweden. Ha, su-aal mise jawaab, Mukhtaar, insha Allah?
Su-aal, su-aal, su-aal.
Hay, soo daa insha Allah, Mukhtaar.
Tiro shimbiro ah ayaa waxay saaran yihiin geed.
Okay, tiro.
Shimbiro ah ayaa waxay saaran yihiin geed.
Haye, geed, haye.
Tiro kalena waxay joogaan dhulka.
Haye.
Tirada dhulka joogto mid ka mid ah hadduu duulo oo geedka fuulo, waxaa lagu laba jibaarmayaa tiradii dhulka joogtay.
Laba laab bay noqonaysaa.
Labalaab bay noqonaysaa.
Haye.
Haddii kan geedka saaran uu mid ka mida kasoo degtana, way isla sinaanayaan.
Way sinaanayaan.
Way sinaanayaan, ha.
Okay.
Marka waxaan rabaa tirada geedka saaran iyo tirada dhulka joogta in la sheego.
Okay, waa adugu waa iska xidhaalo oo kale, mathsna ah. Isla markaa tirada dhulka taala ama dhulka joogta, haddii mid ka tago geedka fuulo, way labilaamayaan. Tirada geedka saaran hadday hoos soo mid hoos soo degana, way isleekaanayaan.
Ha.
Maasha Allah, su-aal aada u fiican weeye. Marka waan sugaynaa insha Allah haddii la hela jawaabteeda. Dadka ku daawanaya inay nagala qeyb qaataan oo ay soo daayaan. Waxaan filayaa in dad badani su-aashaa ka jawaabi karaan. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay, Mukhtaar.
Adaa mudan, walaal.
Waay wala, aad baad mahadsan tahay, Mukhtaar. Asalaamu calaykum. Qofka xiga insha Allah, khadka xiga. Alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waa Cabdinaasir Xarada, Somali Channel, Birmingham. Iyo gudub Ducaale.
Cabdi Naasir waa kula hadlayaa, toos baa ugu jirta TV-ga, Cabdi Naasir.
Ducaale, su-aashii inanka hadeer uu sheegayay uu lahaa shimbire ayaa hoos jooga oo shimbirana kor bay joogaan. Shimbiraha hoos joogahi waa shan.
Kuwa hoosta yaala waa shan.
Shimbiraha kor joogana waa toddoba.
Okay, kuwa geedka saaran baa toddoba ah.
Waa toddoba.
Haye.
Kuwa hoosta joogana waa shan.
Waa yahay. Marka hal hadduu ka tago oo
Haddii shan hal ka tagto, kor aada sideed bay noqonaysaa.
Sideed bay noqonaysaa.
Afar iyo waxay noqonaysaa sideed.
Haddii hoos soo degana?
Lix iyo lix bay noqonaysaa.
Lix iyo lix bay noqonayaan. Aniga horta xagga jawaabtaas macquul way, aad bay sax tahay oo fiican tahay, macquul way.
Adigana waan ku salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdinaasir.
Asalaamu calaykum, Ducaale.
Cabdinaasir, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir Birmingham inooga soo jawaabay su-aashii hadda afka un laga qaaday ee aan hadda un la dhamaystiray ayaa jawaabteedii u horreysay markii baan helay. Aad baad mahadsan tahay, Cabdinaasir iyo isla markaaba Mukhtaar. Waxaan u baahannahay su-aalo iyo jawaabo saas oo kale ah oo qiyaasi markaa waxay noqonaysaa intay ugu yartahay 30, haddii sidaas oo kale aynu kusii wadno 30 su-aalood, 30 jawaabood oo deg dega oo yani aqoonteenu sida yani wax badan bay kordhaysaa maalintiiba haddii saas wax u socdaan. Aad baad mahadsantihiin. Khadka xiga. Asalaamu calaykum. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Isma maqalo qofka khadkaa ku jira. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Mukhtaar su-aasha uuna soo weydiiyey ee isla markaaba haddana isla markiiba oo Cabdinaasirna kasoo jawaabay. Waxaan u malaynayaa ku faraxsanay inuu Mukhtaarna ku qanci doono jawaabta. Halo, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Nairobi ka soo hadlaya.
Magacaaga insha Allah.
Musdafa la yidhahdaa.
Maxaa la idhaha?
Musdafa.
Mustafa.
Yes.
Ha, Mustafa, su-aal mise jawaab, Mustafa, insha Allah?
Waxaan mujtamaca weydiinayaa hal su-aal.
Ha, hal su-aal. Haye, soo daa insha Allah su-aashaada walaal.
Waxaan rabaa cirka iyo dhulka mooyeene dunida inteeda kale waxay ka siman tahay in la ii sheego.
Cirka iyo dhulka maxay baa tiri?
Cirka iyo dhulka waxaan ka ahayn. Su-aashii waxay ka siman yihiin.
Waxa cirka iyo dhulka waxaan ka ahayn.
Quraanshada waxaan ku leeyahay brother, quraanshada ugu yar ilaa iyo daruuriyaha waxay ka siman yihiin.
Ha, quraanjada iyo ilaa daruuraha, yani waxa ay ka siman yihiin intaasoo dhani aan cirka iyo dhulka.
Aa, wuxuu Ilaahay abuuray.
Wuxuu Ilaahay abuuray waxay ka siman yihiin baan rabaa, nin walbaba ay uga siman yihiin in sheegaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantahay, insha Allah waa usoo bandhigaynaa su-aasha.
Sida daruuraha, buuraha, geedaha, waraabayaasha, dadka, xoolaha, cawska, dhammaan wuxuu Ilaahay khalqay waxay ka siman yihiin waxaan ka ahayn dhulka aan ku istaaganahay iyo lafta cirka madow aan ka ahayn. Waxay ka siman yihiin oy mataqaanaa ay ka siman yihiin wax angegan iyo wax qalalanba iyo wax qoyanba.
Waxaan malaynayaa in lagu fahmay noolo iyo dhir iyo wax walba waxa ay ka siman yihiin aan dhulka iyo cirka ahayn Ilaahay abuuray weeyaan su-aashu, insha Allah hadii la yidhaha. Waad mahadsan tahay, soo ma?
Laakiin daruuraha way ku jiraan, laakiin su-aasha daruuraha way ku jiraan buuraha.
Ha ku jiraan waaye. Ha, waxaan dhulka iyo cirka ahayn noolo iyo dhir iyo wax walba ah waxa ay ka siman yihiin. Mustafa Nairobi su-aasha uu naga soo weydiiyey, waxaan malaynayaa in si dhaqsaa laynooga soo jawaabi doono. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Khadkaas waa ka go-ay. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Halo.
Haa.
Magacaaga?
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Shukri Cabdi Cali.
Shukri, xagee joogtaa insha Allah?
Muqdisho.
Shukri, Muqdisho.
Muqdisho.
Ha, su-aal mise jawaab, Shukri?
Jawaab.
Haye.
8 jawaab oo kun ka jawaab rabaa.
Yaa, maxaa tiri?
8 jawaab oo kun ee kasoo baxa jawaabta.
Sideed sideedaad oo kuna, ha, haye.
Laba sideed oo isku dhufanaya, 64 imaanaya.
Laba sideedaad waa lixdan.
Laba sideedaad.
Laba sideedaad 64.
64 marka imaado, 64 waa isku diraysaa.
64 kalena ugee.
128 imaanaya, sideeda ku dhufanaya.
128, haye, waa intaas, waa afar.
Imaanaya, sideeda ku dhufanaya.
Sideed baa ku dhufanay.
1000 iyo laba, waxaa 1024 kusoo baxaa, saddex jawaab waa ka jaray.
Saddexda sideedaad soo haray baad ka jaraysaa.
Saddex jawaab soo horaa ka jaraa.
Okay, marka Kunkay soo baxaysaa, soo maaha?
Kunkoo soo baxaa marka. Kunkoo soo baxaa.
Okay, ha, saasna inay sax taa laga yaabaa, bal si kalena waan sheegi doonaa haddii la idhaahdo. Bal dadka ciddii kula socotay tirada intaas ayaa laynoo soo sixi doonaa ciddii kula qabta. Annagu si kalena u sheegi doonaa haddii la idhaahdo oo ay sadeeda sideedaad maanta dhamaystirayna insha Halo, khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Haddii aan isku dayo inaan, magacaaga waa Mustafa, waxaan ka mid ahay daawadayaasha barnaamijkan. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aal ahayd waxay ka siman yihiin daruuraha iyo quraanjadan, I think so.
Mustafa, xageed joogta? Xageed joogta horta?
Waxaan malaynaya cabsida Ilahay inay ka siman yihiin.
Mustafa, horta xageed joogtaa insha Allah?
Waxaan joogaa Frankfurt.
Frankfurt, Germany, maasha Allah. Marka su-aashii
Aniga lafteeda waxaan rabay inaan jawaab su-aal gudbiisto.
Ha, horta su-aasha hore aan dhamaystirno. Marka waxaa tiri cirka iyo dhulka, wixii su-aashii uu walaalkiina soo weydiiyey Mustafe Nairobi, waxaad leedahay waxay ka siman yihiin
Cabsida Alleh.
Cabsida Alle iyo wax oo dhan ay ka siman yihiin, soo ma?
Ha.
Dhulka iyo cirkuna waxaan dhulka iyo cirka ahayn buuna yidhi.
Ma dari karo.
Laguma dari karo, soo ma?
Kuma dari karo taa.
Okay, waayo, bal waa laynoo soo xaqiijin doonaa insha Allah haddii la idhahdo inay sax tahay iyo in kale. Aad baad mahadsan tahay. Su'aal jawaab macquula weeyaan inay ka wada cabsadaan cabsida Ilaahay. Haye, su-aashaada soo daado marka, Mustafe. Mustafe, ha, su-aashaad waa ka baxa Mustafa. Khadka xiga insha Allah. Alo.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso insha Allah?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho.
Magacaaga insha Allah?
Magacuna waa Cabdullahi Ismaaciil.
Cabdalle. Ha, telefoonka igala socda Cabdalle insha Allah.
Walaal, waxaan ku weydiinahay, yani culamaa usfiinis waxay sheegaan yani inuu dhulka wareeganayo. Diinta Islaamkuna waxay qabtaa yani in uu qoraxda ay socoto.
Haye.
Sida Ilaahayba uu leeyahay washamsu tajri ila mustaqaraha. Marka culamaa saynis iyo diinta Islaamka midkeen qaadan karnaa marka oo nala haboon anaga?
Ama inagu labada hadday noo gudboonaadaan kolley dabcan diintaynu raacayna, laakiin labada waa isku keeni karaan Waa laysku keeni karaa baan filayaa labadaba. Marka dad aqoonyahana oo diinta iyo cilmiga labadaba yaqaana ayaa insha Allah inooga jawaabi doona. Markaa wuxuu leeyahay sida Qur-aanka ku dhigan, washamsu tajri limustaqarin laha, oo markaa waxay tilmaamaysaa inay qoraxdu socoto. Cilmigana wuxuu inoo sheegayaa inuu dhulku wareego. Marka labadaas labaduba sidaynu ognahay ama aynu haysano inay sax yihiin. Markaa sida loo qanciyaan u baahannahay Cabdilaahi, sida ay labadaasiba u wada socon karaan ama ay u wada socdaan ama dhulku u socdo oo diin ahaan loogu dabaqo, iyo qoraxdani diintu inoo sheegaysa lafteedana in cilmi ahaan lagu dabaqo insha Allah. Waan helaynaa dad aqoonyahan oo inooga warrama arrintaas. Khadka xiga insha Allah. Alo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Belgigan kasoo hadlaya, magacayga waan dhaafayaa. Waxaan walaal, su-aashii waxaan ka jawaabayaa waxay ka siman yihiin waxaan cirkiga dhulka ahayn.
Okay, gabar Soomaaliyeed oo Beljiga ka soo hadlaysa. Ha, waxay ka siman yihiin waxaan cirka iyo dhulka ahayn.
Sujuudda, sujuuddaan u malaynayaa, sujuudda.
Sujuudda. Marka waxaas leedahay xayawaanka iyo dhulka iyo daruuraha iyo cid wax walba oo sujuudaan.
Haa, waa sujuuddaan u malayn.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Ha, marka cabsida Ilaahay iyo sujuudda ayaan haynaa ilaa hadda, wax cirka iyo dhulka iyo xayawaanka iyo wax walba ay ka siman yihiin waxaan dhulka iyo cirka ahayn.
Haa, haye, waa salaaman tahay, waan ku salaamayaa, salaam.
Aad baad mahadsan tahay. Waayo walaa, aad baad mahadsan tahay, ku salaamayna annaguna insha Allah. Maasha Allah, gabadh Soomaaliyeed oo Beljiga nooga soo dirtay jawaabtaas macquulka ah. Khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadkaasna waa ka go-ay. Su-aalo iyo jawaabo deg dega maanta aan haynaa. Kuwaygii hore yani sideed sideedaad oo kuna bal gabadhi say tiri haddaad qaadataan calculate.
Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
halo,
Asalaamu calaykum, waa ku maqlayaa.
ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa si fiican. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Cabdullaahi bin Sacuudi Carabiya ka soo hadlaya.
Cabdilaahi, Sacuudiga. Haa, su-aal mise jawaab, Cabdilaahi o?
Su-aashii dhulka cirkiga dhulka waxaan ahayn uu sheegay.
Haye walaal.
Noolaha Ilaahay abuura cirkiga dhulka ahayne hooskay ka siman yihiin.
Maxay ka siman yihiin?
Hooska, hooska,
Qoobka.
hooska,
Si fiican ma maqlaayo. Qoolka.
hooska, harka, harka,
Harka, harka. Okay, waa ku fahmay. Haa, waa harkay ka siman yihiin baad leedahay marka.
harkay ka siman yihiin
Haa, marka xayawaanka iyo dhirta iyo daruuraha iyo wax wal yaa wax waa macquul wallahi Cabdilaahi o, waa macquul.
iyo wax waliba.
Haddaad saa u fiirsato wax walba hadh waa leeyahay. Daruuraha maanan hubin, isaga laftiisa waa laga yaaba inuu leeyahay, laakiin dhulka iyo cirka waxaan ahayn inay ka siman yihiin harka ama hooska, sida uu sheegay Cabdilaahi. Markaa saddex micnaan haynaa hadda: ilaa kacabsiga, sujuudda iyo harka. Bal markii loo bato insha Allah haddii la yidhaha ama jawaab muqnicay u wada egyihiin dhammaantood. Khadka xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Maxamed Cabdullah la dhahaa, waxaa kasoo Holland.
Maxamed, Holland. Ha, su-aal mise jawaab, Maxamed, insha Allah?
Su'aal iyo jawaabna. Su'aashii waxaa ka jawaab saddexda nin oo biyaha oo cabe.
Ha, saddex nin waa laga jawaabay, laakiin dhamaystir. Haye, soo daa.
Laakiin taas meen waxa waaye mid marka hore bismillah mid bisinka ku qaban.
Haye, bisinkii buu qabtay.
Ma qaban midka hore.
Ha, mid ku
Biyihiis waa la daadiyey, waa la haa.
Bisinkii muu qabtay.
Midka labaad midka labaad wuxuu ahay bismillah uu dhahay, wuu cabay, biyihiis waa lagu celiyey. Midka saddexaad wuxuu ahay bismillah uu dhahay, markuu biyaha dhameeyey wuxuu dhahay alxamdulilah.
Okay, marka bismillah iyo alxamdulilah kaasaa lagu celiyey biyihii meesha,
Taas haa, taasaa lagu celiyey.
isaga ugu nadiif batay marka.
Haa haa.
Okay,
Hadda waxaan qabaa su'aal.
Haye, su-aal soo daa insha Allah.
Wax waaye magaca nin oo nin ah
Haye.
oo lix xaraf ka kooban, lix xaraf ah ka kooban yahay.
Haye, magac nin oo lix xaraf ka kooban.
Haa, haddii la kala qaybiyo saddexda xaraf ugu horeyn wuxuu noqonaa xayawaan oo maaragtay dadka oo dila, mafahant?
Okay, xayawaan dadka dila. Haye.
Dad dila. Saddexda ugu dambeysana waxa waaye xayawaan oo faa'iido leh oo wax laga qaato, wax fiican laga helo.
Xayawaan laga faa'idaysan karo.
Haa, oo wax fiican ka helno anaga, mafahant?
Laga waa fahmay. Ha.
Taas kow waaye. Su-aasha labaad aan qabo waxay tahay dhar waaye, wax la gashto waaye. Haddaad aragtid ma gashanaysid,
Waa su-aasha kale marka waa dhar haddaad aragto
ma gashanaysaa, mafahant?
Haye.
Haddaad aragtid Haddaad aragtidna ma aragt, maya, haddaad gashitidna ma arkaysid.
Haddaad gashatidna ma arkaysid.
Haa.
Marka haddaad aragto ma gashanaysid.
Haa.
Okay.
Haddaad gashitidna ma arkaysid.
Haddaad gashatana ma arkaysid.
Haa, waa ka intaas. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Aad baad mahadsantahay Maxamed oo Holland noogu soo diray.
Haye.
Labadaas su-aalood waxaan malaynayaa si fiican u fahamteen. Horta intaan aynaan khadka kala furin, magaca nin buuri oo lix xaraf ka kooban. Lixda xaraf, saddex xaraf waa xayawaan dad dila, saddexda xaraf ee kalena waa xayawaan laga faa'iideysto oo aynu dan weyn ku qabno. Su-aasha labaadna wuxuu yihi waa dhar bay ku saabsan tahay buu yihi. Shaygaa dharka ah haddaad aragto ma gashatid, haddaad gashatana ma aragtid. Marka waxaan malaynayaa si fiican u fahamteen taas lafteeda. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wax halo.
Ha, calaykum salaam.
Haa, Zakariya.
Ha, Zakariya, kaa goy khadka hadda. Ha.
Su-aasha labada ugu dambeysa aan isku dayaa.
Haye, isku day. Ha, maasha Allah.
Magaca waxaa waaye maslax.
Magacu waa Maslax.
Waa mas iyo lax marka la kala qaado.
Horaa loo sheegay, anuu lafteedu waa sugayay, waa in dib dambe, waayo dad badanoo marka hore aan daawan baa laga yaaba maalintii hore.
Haa, wiigii hore inay ku jirta macquula, wiigii kasii horreeyay.
Waa mas, haa, dhowr toddobaad ka hor bay ku jirtay, laakiin waxaan u daynay, u daayay in mar kale dadkii aan hore isaga iyo dadkii aan hore u arag ama u maqlin ay ka faa'iidaystaan. Marka saddexda xaraf ee hore waa mas, waa xayawaan ina dilaya oo dilaaya oo khatara. Laxna waxa weeye xayawaan aan ka faa'iidaysano oo aan cunno. Marka Maslax waa magac nin. Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda waa la gartay.
Midda dharkana waa karfanta.
Tan kalena?
Karfanta macnaha qofka meydka markii dhinto lagu aaso.
Aha, okay, waa gartay. Iyadna waa kafanka horaan iyadna ugu sheegnay aduu, laakiin laxashkeed baan maalintii aan sheegnay ama waxaan sheegnay sanduuqa lagu rido.
Waxaas waa.
Sanduuqa qofka lagu rido bay ahayd tii hore, laakiin tan waa
Waxaan rabaa inaan su-aal raaciyo.
Su-aasha soo daa insha Allah haddii la idhaahdo.
Su-aal xagga dhaqanka ku saabsan.
Maxay ku saabsan tahay?
Xagga dhaqanka.
Dhaqanka. Haye.
Dhaqanka Soomaalida.
Haye.
Gabadha markaa la guursado oo markaas ninka gabadha guursado oo kula nool yahay guriga gabadha ay degan tahay oo gabadha reerkooda lagu qabo oo ninkii ayada ay ku nool yihiin guriga reerka gabadha reerkeeda ah, waxaa jira magaca loo yaqaano oo gabadha loogu yeero. Marka magacaasaan doonaya la sheego.
Okay, waa fahmay. Marka gabadha marka uu guursado, ninka markuu guursado, hadduu la dego reerka uu ka guursaday, Hadduu ka guursado, ha, magac loo yaqaano.
Reerka gabadha reerkeeda ah. Waxaan kaloo raacinayaa gabadha marka la guursado reerkeeda xoolaha ay soo siiyaan waxa loo yaqaano.
Xoolaha marka ay soo siiyaan ay la tegto reerka kale, sooma?
Reerkee la soo aadaa magaca loo yaqaano iyadana waa laga soo dhaqanaa.
Waayahin, waa su-aal laba qaybooda. Waayo, aad baad mahadsantahay Zakariya. Su-aasha waad maqatay maan malanaya. Taa intaanan u gelin, horta waxaa laga yaabaa dad inay si fiican u maqlin jawaabtii hore ee uu yidhi dharka lana soo weydiiyey, la yidhi haddaad aragto ma gashatid, haddaad gashatona ma aragtid. Marka waxa weeye waa kafanka, waayo haddii lagu geliyo de ma arkaysid, haddaad aragtana ma gashanaysid oo uma baahnid weeyaan. Micnihii waa kafankii qofku marka uu dhinto loo xidhaay. Su-aasha uu ina weydiiyena waxay ku xidhan tahay dhaqanka buu yidhi. Marka gabadh marka la guursado, marka reerka ay la degto, reerkii laga guursaday, ninka reerkeeda markay la degto, waxbaa loo yaqaanaa, magacbaa loo yaqaanaa, magaca loo yaqaano iyo xoolaha lasoo siiyo ee reerka la tegto iyo isagana maxaa la yidhaha, maxaa loo yaqaanaa? Khadka xiga insha Allah. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaa la dhahaa walaal, aniga Farduus baa la dhahaa, Kuwait baan kasoo hadlayaa.
Kuwait. Maxaa la yidhaha baa tiri magaca?
Farduus, Kuwait baan kasoo hadlayaa.
Fardoos, waa ku gartay. Ha, su-aal mise jawaab, Fardoos, insha Allah?
Waxaan su-aal.
Haye, su-aasha soo daa insha Allah.
Waxaad sheegtaan dadweynaha Soomaaliyeed soo sheeg waxa geel uu qaadi karin oo sagaaladu qaadi karto.
Geelu wax uu geelu una qaadi karin oo orgigu qaadi kara miya?
Geela cashanto oo xoolaha xawayaanka soo xoolaha ee la dhaqdo, soo geel uguma weyna.
Ha, ma wuxuuna geelu qaadi karin, laakiin ridu ama orgigu qaadi karta miya?
Haa, geela awoodda le waxaa ma qaadi karo, sagaaradaana qaadi karta.
Ha, sagaala qaadi karta. Su-aasha horaa looga jawaabay, su-aal lamida. Marka ama hadduu jabo miyaa talo, Fardowsey?
Dadka u bandhig bas, adigaa sii sheegin, hasoo dadka Soomaaliyeed ha soo sheegaan waxa geelu ma qaadi karo, sagaaradaa qaadi karta.
Haye, waan fahmay, waana u bandhigaya, waa adiga dartaa waa u bandhigaya, laakiin waxaan kuu sheegaya keliya in laba jeer saddex jeer hore la isweydiiyey su-aashan. Fardoos, adoo raalli ah, su-aashan horaa laisku weydiiyey laba saddex toddobaad oo hore waa laisku weydiiyey, laba jeer baa la isweydiiyey actually, oo lagu sheegay oo layidhi waxaan geelu qaadi karin oo ridu ama orgigu qaadi karo, laakiin hadda Fardoos waxay tiri sagaaradu ayna qaadi karin. Ciddii maqashay waa maqashay jawaabteeda. Iyada si aan ugu qancino walaasheen Fardoos, waa soo bandhigaynaa su-aashaas si looga soo jawaabo. Waxaa laga yaabaa in macno kale ama jawaab kale layna siiyo haddii la yidhaahdo oo aan meeshaan kaga faa'iidaysano. Raallina ahaada. Khadka xiga insha Allah. Alow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Haa, magacayga Saare Maxamed baa layidhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Netherland. Waxaan ka jawaabaya waa jawaabtii su-aashii hore.
Ee ahayd, walaal?
Gabadha reerka inanta ay la degan tahay.
Ha, reerka.
Haa, su-aashaas waxaa loo yaqaanaa inanlayaal.
Inan layaal, ha, aniga laftooda saas.
Reerkoodu gabadha waxa uu siiyana waxaa loo yaqaanaa dhibaat.
Maxaa loo yaqaanaa?
Dhibaat baa la yidhaha, dhibaat.
Dhibaan.
Dhibaat.
Ha, dhibaad, okay, waan
Dhibaat, dhibaat, dhibaat baa la yidhaha waxa gabadha la siiyo.
Dhibaan, ha. Dhibaan, ha.
Dhibaat walaal, dhibaat.
Dhibaan, ha, waan gartay, dhibaan baa la yidhaha, dhibaan soo maha?
Dhibaat, dhibaat.
Libaad, ha, waa okay, waa la gartay. Aad baad mahadsan tahay, si fiican baad uga jawaabtay. Waa inan layaal iyo dhibaan labadaas ku jawaabtay. Waxaan inay sax yihiin, maasha Allah. Halow, khadka xiga. Saara su-aashaa nooga soo jawaabtay. Khadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Maxamed Fadal Ismaaciil, waddanka Sweden.
Maxamed, Sweden, ha. Su-aal mise jawaab, Maxamedo?
Labadaba.
Haye, jawaabta sii horta insha Allah si dadku uga faa'iideysan.
Jawaabta waa labadii su-aalood hadda gabartu ay ka jawaabaysay, oo gabarta oo reerkooda la degan inanlayaal la yidhaahdo.
Inan layaal waa sax waaye, maasha Allah. Haye, ku raacsan.
Iyo midda xoolaha gabarta loo soo celiyo oo la marka ay ciddooda u tagto ay doonato, iyadana waa dhibaat.
Dhibaad, ha.
Su-aasheeduna waxa ay tahay, adduunka aan ku nool nahay waxaa la isticmaalaa wax marka jaaga ugu qaalisan ee qofka bini aadamka uu adduunka ku isticmaalo. Qofkii macnaha uu sheegi kara jaag, macnaha jaaga lacagta ma aha, yani jaaga ugu qaalisan oo qofku uu maxay ahayd uu adduunka ku isticmaalo, jaaga ugu qaalisan macnaha.
Okay, jaaga ugu qaalisan oo aan ahayn jeegii lacagta.
Aan ahayn.
Soo maaha?
Si fiican.
Ha, waa fahmnay. Jaaga adduunka ugu qaalisan oo aan ahayn jeegaas lacagta ah oo laysku qoro ee baananka lala tago aan ahayn ee ugu qaalisan waa su-aasha.
Oo adduunka meel walba oo tagtid kugu sarrifmaaya.
Okay, oo adduunka meel kastoo tagto ku sarrifmaayo, jaaga ugu qaalisan adduunka oo meel walba kugu sarrifmaayo, maasha Allah, oo aan ahayn ka jeega lacagta. Maxamed.
Su-aal kale.
Haye, su-aasha kale.
Ereyga la yidhaahdo democraty waddanka uu kasoo jeedo iyo macnaha dhabta ee looga jeedo.
Okay, dimuqraadiyadda ama democracy ya.
Democraty macnaha waxa looga jeedo iyo waddanka uu kasoo jeedo, macnaha dhabta ee looga jeedo, macnaha qofkii af Soomaali ahaan.
Okay, macnaha af Soomaali ahaan iyo meesha uu kasoo jeedo, mogtahay waddanka uu kasoo jeedo.
Ha, sax.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Insha Allah waa lagu maqlay su-aalahaagaas, labadaas su-aalood ee jaaga adduunka ugu qaalisan ee meel walba kugu sarrifmaya oo aan ahayn jeega lacagta, iyo dimuqraadiyadda macnaheeda iyo wadankii asalka ahaan ama ay ka timid ama ay kasoo jeedo ayuu ina siiyey Maxamed oo Sweden nooga soo diray labadaas su-aalood, inoogana jawaabay su-aalihii hore oo ku raacsanaa ee gabadhii hore ee Saara Holland. Khadka xiga insha Allah. Alow.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Aamine Cumar bale, waxaan ka soo hadlaya Birmingham.
Aamina, Birmingham. Ha, su-aal mise jawaab, Aamina, insha Allah?
Waa su-aal.
Haye, soo daa insha Allah.
Su-aasha waxa weeyaan, ridu meel bay dumarka uga eg tahay.
Haye.
Raggana meel bay uga eg tahay.
Ha.
Marka waxaan doonaya inaan ogaado meeshay dumarka laba shay bay dumarka uga eg tahay.
Laba meelood bay dumarka uga eg tahay.
Laba meeloodna ragga uga eg tahay.
Labana ragga, okay.
Ha.
Ha, marka waan in hore loo sheegaan malanaya, laakiin ma hubo haddana, laakiin waan Soo bandhigaynaa si inta aan hore u maqlina uga faa'idaystay iyaga lafteedu. Labada meel labada Haa, soo dahay.
Okay, waxaa su-aal kale. Su-aashu waxa weeyaan wax kula socda oo aan weligaa kaa hadhayn.
Haye, wax kula socda oo aan weligaa kaa hadhayn.
Haa.
Waaye, waa ku daraynaa iyadana. Aad Waa adan mudan insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aamina Birmingham labadaas su-aalood bayna soo weydiisay: wax kula socda oo aan kaa hadhin iyo labada shay ee riyuhu ay ragga uga egyihiin iyo labada ay dumarka uga egyihiin. Su-aasha iyadna labada qeybood ee riyaha ku saabsan. Khadka xiga, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan kasoo hadlayaa niyaho London.
London, magacaaga?
Magacayna waxaa la yihahdaa Abu Muscab.
Abu Muscab, ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Gabadha hadda su-aashay kusoo weydiinaysa ridaan rabaa inaan ka jawaabo, labada meelood ay ku eg tahay.
Ragga.
Dumarka riyuhu waa naasaha.
Haye, waa mid waa naasaha, laba meelood bay tiri, haye.
Laba meelood bay sheegtay.
Ha, gabdhaha waxay tiri, ha, dumarkana laba meelood, raggana laba meelood. Marka qeyb baad ka jawaab soo maha?
Qaybtaas un baan garanaya baan filaya.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Abu Muscab London qeyb buu inooga jawaabay. Labay tiri, labana raggay uga egyihiin riyuhu, labana dumarkay uga egyihiin. Qeyb buu inooga jawaabay Abu Muscab. Alo, asalaamu calaykum. Qaybta kalean sugeynaa.
Calaykum salaam.
Magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya. Magacaagana?
Shaafici Cabdullaahi Xalan.
Maxaa magaca u horeeya?
Shaafici Cabdullaahi Xalan.
Ha, Shaafici, su-aal mise jawaab, Shaafici?
Jawaab, jawaab.
Jawaab, haye, soo daa insha Allah.
Waxaan ratigu qaadi karin oo qaadi karta.
Haye, waxaan ratigu qaadi karin, ha, su-aashii hadda Kuwait lanaga soo
Waa jabka, waa jabka, jabka.
Waa jabka, ha, markuu jabo soo maaha? Ha, Aad baad mahadsan tahay.
Haa.
Ha, su-aasha hore looga jawaabay in jawaab kale Fardoos hadday noo hayso, insha Allah ay noo soo sheegto. Hore looga jawaabay, waxaa la yihi geelu marka uu jabo, sagaarada iyo riyaha iyo intuba wax ka badan bay qaadi karaan, geel waxma qaadi karo. Aad baad mahadsan tahay Fardoos oo naga soo weydiisa Kuwait iyo isla markaaba Shaafici oo Soomaaliya isna kasoo jawaabay jawaabtaas, maasha Allah. Khadka xiga, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaa, waxaa la dhahaa Sacdiya.
Sacdiya, xagee joogtaa insha Allah?
Ingiriiska.
Ha, okay, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab.
Haye, jawaabtu maxay tahay insha Allah?
Wiilkii hadda ka baxay maxay tahay su-aashu kala reebay. Waxa weeyaan waxay ay uga eg tahay naagaha dhalmada.
Haye, ridu laba meelood bay uga egtaha la yidhi dumarka.
Haa, mid waa naaska uu sheegay.
Mid waa naasaha, haye.
Waa midna waa dhalmada.
Dhalmada ta kalena, maasha Allah. Haye, raggana?
Garhka.
Ragga garhka, haye, iyo?
Intaas uma garanaya.
Ah, okay, marka ragga, maasha Allah, aad baad u dhadhaweysay. Waxaan malaynayaa ta ugu muhiimsan ee u baahannahay hadda, haddii markaa cid kale garanayso, waa taa kale, ragga ay uga yihiin ama ridu uga eg tahay garhka ama orgigu garhka uga egyahay, inta kale ee uga egyahay qaybtaasaa dhiman baan u malaynaya su-aashaas. Khadka xiga insha Allah. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Khadra Taalib baa la yidhaha, Soomaaliya kaasoo wacaya.
Khadra, Soomaaliya, haa, su-aal mise jawaab insha Allah? Khadra, su-aal mise jawaab? Khadra isma maqalo, Khadra isma maqalo. Alo, salaamu calaykum. Halo, halo, oo ku maqlay, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Waa ku maqlay anugu, halo.
Somali Channel miya?
Ha, waa ku maqlaya Somali Channel, barnaamijka aqoon isweydaarsi. Halo. Isma maqlayno khadka, isma maqlayno khadka xiga insha Allah eegayna. Su-aasha weli waan sugaynaa, dimuqraadiyadda, macnaha dimuqraadiyadda iyo waddanka ay kasoo jeedo, jaaga ugu qaalisan adduunka, meel kastaad ka sarifan karto oo aan ahayn kan lacagta lagu sarifto. Halo, khadka xiga ridi iyadana waan sugaynaa. Wax kula socda oo aan Weligaa kaa hadhin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaa Qar Ismaaciil, anaa mar walba mar labaad kusoo noqday Sweden.
Ha, Maxamed Khadar, ha, maasha Allah, haye.
Su-aashii ahayd wax kula socda oon kaa harayno waa hooska qofka bini aadamka ah.
Waa harka weeye, aan weligaa kaa hadhin waa harka, haye.
Su-aashaasaan rabay inaan ku daro, jawaabtaasaan rabay macnaha inaan ku daro.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Maxamed Khadar. Su-aashaad nooga jawaabtay horaa laga soo noo soo weydiiyey bay ahayd, laakiin si aan ugu dadku uga faa'iideystaan mar kale intaan hore u maqlin ayaan u sheegaynay. Aad baad mahadsan tahay sida fiican aad uga soo qeyb qaadatay Maxamed Khadar, Sweden, oo kasoo jawaab su-aashaad. Wax kula socda oo aan weligaa kaa hadhin waa harka. Khadka xiga, halow, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah barakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sanaag, magaalada Baran.
Baran, haa. Su-aal mise jawaab? Magacaagana insha Allah.
Cabdullahi Cali Maxamuud wey magacaygu.
Ha, Cabdullaahi, su-aal mise jawaab, Cabdullaahi?
Waxaan su-aal weeye, waxaan weydiinayaa daawadayaasha iyo adigaba.
Maasha Allah.
Waa kuma boqorkii xilligii? Waa su-aal taariikhi.
Haye, aad baan ugu xumahay. Cabdilaahi hadduu kusoo noqon karo su-aasha taariikhiga waa loo baahan yahay, waxyaabaha aadka ugu muhiimsan ee dadkan jecel laha inay ka faa'iideystaan taariikhahaas Soomaaliya ama adduunkaba, si aan aqoonta isku weydaarsano. Marka qofkii garan kara, waa su-aal taariikhiya buu yihi oo boqor buu hadal hayay. Marka cid kale hadday noo sheegi karto su-aashaas ama isagu kusoo noqon karo insha Allah. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa in la yidhaahdo Cabdirashiid, waa ku salaamaya adiga.
Cabdirashiid.
Iyo barnaamijkan.
Maasha Allah, Cabdirashiid, xageed kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Maasha Allah, su-aal mise jawaab insha Allah?
Marka akhiyo, su-aasha aan weydiin lahaa daawadayaasha iyo adiga waxa weeyaan labada webi ee Shabeelle iyo Juba ee
Aad baan uga xumahay. Labada webi ee Shabeelle iyo Jubba Soomaaliya. Waxaan ku rajo weynahay inuu kusoo noqon karo Cabdirashiid London khadadka hadday insha Allah u saamaxaan. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadadka telefoonada aad baan uga xumahay. Waa go-een su-aalahan laissoo weydiinayay ee dambe. Haddii aan idiin sheego inta ay khadadku soo galayaan ama dib loo injineeradu ka shaqeynayaan. Waa laynooga jawaabay su-aasha ah wax kula socdo oo aan weligaa kaa hadhin waa harka. Horena waa looga jawaabay, umalayn maayo in jawaab kale taas loo hayo. Labada webi ee Shabeelle iyo Jubba waa khadka waa inaga go-ay. Waxaa kaloo weli inoo taagan labada meelood ee riyuhu ay ragga uga egyihiin. Mid baa laynoo sheegay garhka, tii kale hadday cid garanaysaa jirto ama qofkiina soo weydiiyey inoo soo sheego. Dimuqraadiyadda micnaheeda iyo wadanka ama asal ahaan ay ka timiday kasoo jeedo. Khadka xiga, halow, halo, asalaamu calaykum. Isma maqalo khadkaa, isma maqalo. Jeega ugu qaalisan adduunka ee aan ahayn kan lacagta, isaguna su-aalaha maanta lasoo weydiiyey bay ka mid yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
Walaal, magacayga Cali baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlaya.
Cali, telefoonka igala soco si fiican isku maqalo.
Walaal, magacayga Cali baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Kenya.
Kenya, haye. Su-aal mise jawaab, Cali o?
Waxaan hayaa jawaab.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ahayd sideed.
Sideedda sideedaad, okay. Su-aasha maanta jawaabteeda waa heli doonaa waan malaynaya. Qeyb baa marka hore lana soo siiyey inay sax ahayd baan malaynayaa. Sidan anagu usoo dhignay ma ahayn. Alo, khadka xiga, alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Bristol, Saare la dhahaa.
Sahra, Bristol. Ha, su'aal mise jawaab, Sahra, insha Allah?
Su-aal baan hayaa.
Haye.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay halxidhaalaha waxa la yidhahdo.
Haye.
Waxaan hayaa halxidhaala la yidhaahdo gabadh baa ilmay xambaarsanayd.
Haye.
Ilmana way daadihinaysay.
Haye.
Marka ilmihii ay daadihinayso oo isaguba yaraa ayay waxay ku tidhi hooya intuu ooyay. Waxay ku tidhi hooya aamus, kanaan sidaana waa aabaha walaalkii.
Haye.
Marka muxuu halxidhaala intaasaan doonaya in laga jawaabo.
Marka maxay u tahay baad leedahay, sooma?
Haa, siday ku noqotay ilmahanay sido labadaba hadday ole. Siday dee u odhan waa halxidhaale, marka qofkii garanaya kasoo jawaabo.
Ha, ma waan fahmay. Ha, marka hooyo aamuskan sidaana waa aabaha walaalkii, sooma?
Haa.
Okay, waa hore.
Su-aal kalaan hayaa.
Ha, waa aabaha walaalkii. Haye, haye.
Waxaan doonayaa in ogaado ninkii ugu horreeyey ee af Soomaaliga qoray ninkuu ahaa.
Waxaan malaya maalmihii hore ee barnaamijkan 5-6 toddobaad ka hor baa la sheegaan malaynaya, laakiin waa soo bandhigaynaa si dadka badan ee aan hore uga faa'iideysan ay uga faa'iideystaan. Marka ninkii ugu horreeyey ee af Soomaaliga qoray, soo maaha?
Luqad qoray, haa.
Waa soo bandhigaynaa iyadan insha Allah haddii la idhaahdo. Intii hore uga faa'iideysatay ama intii hore u taqaanay in baa nooga soo jawaabi doonta insha Allah, si ay dadka kale ee aan hore u maqlin ay uga faa'iideystaan insha Allah. Aad baad mahadsan tahay insha Allah. Sahra, Bristol. Ninkii ugu horreeyay af Soomaaliga qoray. Waxaan malaynayaa inaad su-aashaas si fiican maqasheen. Ta horena waxay ahayd gabadh wiil xambaarsan ama ilma xambaarsan iyo mid socda oo ay wado oo ay leedahay. Markaa kan socda ay la hadlaysa, waxaa leedahay hooye aamus markuu ooyey, kaan sidaana waa aabihii, aabaha walaalkii, kaanaan xambaarsanay waa aabaha walaalkii. Marka maxay u tahay ama ujeedadu maxay uga jeedaa? Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan ka soo hadlaa Soomaaliya.
Ha, magacaaga?
Halo.
Ha, magacaaga? Waa ku maqlayaa.
Waxaan ka soo hadlaa Soomaaliya.
Waa ku maqlayaa, magacaaga?
Halo.
Magacaaga, ha.
Haa, waxaan ka soo hadlaa Soomaaliya.
Ha, magacaaga?
Cabdullaahi Xasan.
Cabdillaahi, ha, su-aal mise jawaab, Cabdillaahi?
Waxaan doonayaa jawaabtii rida hal xaba ka dhiman dhamaystiro.
Ha, taas maxay tay ahayd insha Allah? Tii orgiga miya ragga? Haye.
Xabadda dhiman waxay tahay rida markay fariisanaysa xaarxaarasheeda.
Xaadxaadashada, ha.
Haa, su-aal kale waa qabaa.
Marka xaadxaadashada ragga ka siman yihiin miya? Marka ragga waxay uga egyihiin baa la yidhi garhka, marka inta kale ee dhimanna wuxuu kuleeyahay xaadxaadhashada. Marka laga yaaba inay sax tahay inta ay ka siman yihiin ragga iyo ay ka siman yihiin riyaha ama orgiga. Marka xaadxaadhashada ta dhiman inay ahayd baa laga yaaba. Marka qofkiina soo weydiiyey isagaa noo xaqiijin doona ama dadka kale ku raacsan insha Allah hadii la idhaahdo, si aan u dhamaystirano su-aasha jawaabteeda. Khadka xiga. Alow, alo, asalaamu calaykum.
Yes, calaykum assalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Yunis.
Su-aalo badan ba maanta intuu dhaqso lanoo weydiiyo dhaqso looga soo jawaabay, sida magaca masalan lixda xaraf ka kooban ee saddex xarafna ay yihiin xayawaanku cunaya adiga, saddexda xarafna ay yihiin xayawaan aad adigu cunto. Waxay ahayd maslax iyo maski iyo laxdii, midna waad cuntaa, midna waa ku cunaya. Khatar. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Magacay waxaa la yidhahaa Khadar Axmed Taxriim baa la yidhahaa.
Khadar, waxaa ka joogta Khadar?
Waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Su-aal.
Haye, soo daa walaal.
Waxaan doonayaa, magaranaysaa, qofkii magaranaysaa, wiil baa inan wiil baa doonaya inan, wiil baa inan la hasaaway.
Haye.
Wiilku markuu inan la hasaaway, inantii oga fariisisay.
Haye.
Markii inantii fariisisay, waxay u keentay soor ba u keentay.
Haye.
Inantii soorta marka waxay soo raacisay golxab.
Soorti marka maxay soo raacisay?
Golxab bay soo raacisay, mindi.
Golxid, midi, haa.
Maxay uga jeeda markaa inanta mindida ay soo raacisay?
Ha, ilan soorta Soorta, ha, hilib maaha, hilib maaha, ilan soo mididu ya soorta.
Iyo soorta. Waa soorha, mindidi maaha, hilib maaha, waa soor bay soo raacisay mindi.
Marka uma baahna, yani soorta uma baahna in okay.
Ha, in mindi la soo halkii magaranaysaa kasoo raacin lahayd, magaranaysaa magacad.
Mulqacadoo kale hadday kasoo raacin leedaha.
Ha, ayay kasoo raacisay markaa golxad.
Midi ama golxad bay soo raacisay marka.
Maxay uga jeeda markaa?
Ujeedadu maxay ahayd? Waayo.
Okay,
Aad baad mahadsantay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha u dambeysa, xalxidhaalahaas dad badan oo garanaya waa jiraan, waa hubnaa, laakiin inuu khadka usoo geli doono weeye su-aasha jawaabteeda la isweydiinaya. Hasaawaha gabadh hasaaweysay, nin bay la hasaaweysay, ninkii way fadhiisisay, markay fadhiisteen soor bay u keentay, soortii waxay soo raacisay midi halkay qaado ama mulqaacad kasoo raacin lahayd. Marka ujeedadu maxay ahayd? Ama golxad bay soo raacisay, si qofba siduu u yaqaano. Ujeedadu maxay ahayd? Khadka xiga, alow, cid garanaysa hadday jirto. Alow. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga halka kasoo hadlayso? Haa, waa ku maqlayaa.
Waxaan ka soo hadlayaa, waa anigii oo mar labaad kusoo noqday magaalada Baran ee gobolka Sanaag, Cabdullaahi Maxamuud.
Ha Cabdullaahi, ha, uu kaa go-ayaad markii Cabdullaahi khadku.
Waxaan weydiin lahaa, Soomaaliya waxay kala ahayd xilligii gumaystuhu haystay Talyaaniga iyo waqooyiga buu kala ahaa, koonfur iyo waqooyi. Waqooyiga marka xilligaas Somaliland ninka uga talinaya oo boqorka u ahaa magaciisa ayaa doonaya iyo deegaanka uu kasoo jeeday.
Okay, Somaliland marka boqor baa ka talinaya waqtiga Ingiriiska miya?
Ha, waqtigaa boqor baa jiray la oran jiray boqorka boqorada. Boqorkaas magaciisa oo dhammaystiran iyo deegaanka uu kasoo jeedo.
Okay, marka boqorkii Somaliland ka talin jiray Ingiriiska ka hor qiyaastii miya, oo gobolku kasoo jeeda iyo magaciisa ya?
Ha, maya, waa xilligii Ingiriisku uu haystay ayaa boqor looga dhigay, boqorka boqorada. Nin Soomaali ah buu ahaa ninkaasi, deegaan buuna kasoo jeeday. Marka boqorka boqorada lagu magacaabi jiray, boqorka boqorada Somaliland baa lagu magacaabi jiray. Magaciisa saddexan iyo deegaanka uu kasoo jeedo ayaan weydiinaya.
Okay, waa la gartay, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Boqorka boqorada xilligii Ingiriisku gumaysanayay, boqorka boqorada, ninka magaciisii oo saddexan iyo deegaanka uu kasoo jeedo ayaa loo baahan yahay insha Allah haddii la yidhahdo. Wada maqashay maan malaynaya, dad badan oo garanaya. Maanta waxay ku qurux badnayd su-aalaha marka lasoo weydiiyaba qof baa kasoo jawaabayay. Khadka xiga, alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Barnaamijkii gudbo walaal.
Ya, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, xagee joogtaa, Maxamed?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Boosaaso, haa. Su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Waxa weeye walaale, waxaan wadaa su-aal, su-aashaasoo ku
Ku saabsanahay Boosaaso. Maxamedow, su-aashu waxay ku saabsan tahay ka go-ay waan malanay khadka, khadkiisa walow furan yahaan malanay, laakiin Allah u maqlaayo. Halow Maxamed, ma isma maqlo, isma maqlayno, isma maqlayno. Hadduu isagu imaqlaayo, anu ma maqlaayo. Khadka xiga, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Barnaamijka igu
Barnaamijka e. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa su-aashii Saciid anigu ugu jawaabo.
Su-aashii, haa, su-aashay ahayd walaal, ka jawaabo.
Inantii soorta loo keenay, midida loo fadhiyey.
Midida loo soo dhiibay, haa, soorta iyo midida lasoo raaciyay, haa, maxay ahayd ujeedadu?
Waxay isma geyno uga jeeda, isma geyno.
Isma geyna bay ujeedaa, soo maaha?
Haa.
Maasha Allah, aye, waa ka waxaan malaynayaa su-aashaas lagu qanci doono. Haddii kale hala noo soo sheego, tii kale saxa. Magacaaga iyo? Ya?
Magacaygu waa Yaxye.
Yaxya, xagee joogtaa, Yaxye?
Washaale.
Wajaale, maasha Allah.
Haa.
Ha, waaye, waan garanay su-aasha jawaabteedii. Waxaan malaynaya inuu ku qancayo Khadar Sacuudiga su-aashu naga soo weydiiyey ee ahayd hasaawaha gabadhii la hasaaweysay, ninkaa wada hasaawaya isma geyna weye. Ujeedada midida loo keenay halkii mulqacada loogu keeni lahaa ama qaadada loogu keeni lahaa. Yaxya jawaabta ina soo siiyey oo Wajaale inooga soo diray. Waxaan malaynaya inay jawaabtaas ay qancinayso insha Allah. Waqtigo inaga dhow dartiis waa soo koobaynaa insha Allah. Khadka xiga, halow, halo, asalaamu calaykum. Khadkii u dambeeyaan qaadanayna insha Allah hadii la idhahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, isma maqalla khadkaas. Fursadda khad kalaan siinayna. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadkaa kalena ma jiro. Qofka nasiibka u yeeshay khadka u dambeeya, insha Allah. Khadka u dambeeya weli waa sugayna.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, khadkii u dambeeyaa tahay, maasha Allah. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Halo, halo, weli khadkaa ma hayno, khadkaa weli ma hayno. Su-aashii u dambeysay, bal su-aali baan ku noqonaya inta haddii khad soo galo inta aan sheegayo su-aalaha u dambeeya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Khadkii u dambeeyey, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Fuaad Cumar Sheekh Nuur baan lahaa.
Cabdisalaam.
Waxaa way su-aashii gabadhaan rabaa inaan ka jawaabo, hooyo afaha walaalkiisa.
Ha, horta xaggeed ka soo hadlaysaa, Cabdisalaam?
Dalka Imaaraadka Carabta.
Ha, Imaaraadka. Okay, aabbaha walaalkiiskan sidaana waa aabbaha walaalkii.
Haa.
Hay, jawaabta.
Waxaa waaye wiilka aabihiis baa hooyadiis uma raacatay marka.
Ya.
Oday wiilka dhalay baa hooyadiis uma raacatay, marka cunug yar ay dhashay bay gabadhan kale naas ku dhigtay.
Marka okay, wiilkan ay la hadlaysay leedahay aamuska aan sidaana waa aabbaha walaalkiis.
Haa, waa odaga waxaa waaye odaga, maxaa la, hooyadiis baa wiil ka dhimatay, wiilkiina marka gabadhan luujisay.
Marka ma xigsiin baa marka miya?
Ya.
Ma muxuu yahay, maxay isku yihiin marka? Maxaa u tahay ilmahan kale la sida, maxaa loo yahay?
Waa aabaha walaalkiis, yani hooyadiis baa ka umul raactay, gabadhan baa naas ku dhigtay, ma fahantay?
Ha, marka okay, gabadhan baa naaska jaqsiinaysa miya?
Hayaa naas ku dhigta, haa.
Okay, haddii si fiican loo gartay jawaabtaas, haddii laisku raaco, si fiican umaan fahmin anu weli. Gabadha hooyo aamus, wiilka ay xambaarsanayd, ilmaha ay xambaarsanayd iyo ka ay waday bay la hadlaysay. Waxaa tidhi hooyo aamus, ka aan sidaana waa aabbaha walaalkiis. Marka way la korisay inuu yidhaan malaynaya. Marka raalli naga ahaada, toddobaadka dambe insha Allah haddii la yidhaha waqtigan oo kale saacad ka hor ayaanu lafaguri doonaa taa iyo kuwii kale ee laga soo jawaabay insha Allah haddii la yidhaahdo. Somaliland, boqortooyadii beriga jirtay ee Ingiriiska, boqorkii boqorada deegaanku kasoo jeeday iyo magaciisa su-aalihii u dambeeyay baa kamid ahayd, iyo ninkii ugu horreeyey ee af Soomaaliga qoray. Sideedii sideedaad haddaynu maanta idin sheegno oo aynu dhammaystirno, saddex sideedaad waa 8 8 8, ugee laba sideedaad oo kale iyo saddexdii kale oo aad isku geysay, intaasay noqonaysaa. Saddexda kale markaad isku geyso 24 iyo laba sideedaad iyo saddexda sideedaad, intaa markaad isku geyso waa 1000 haddii la idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin intiina kasoo qeyb qaadatay barnaamijkan. Inta usoo geli waaya lafteeda aad baan uga xunnahay. Marka intana soo su-aalahana soo weydiisay iyo inta ka jawaabtay oo maanta aan filayo su-aalo badan iyo jawaab badan halkaa aan ku kala faa'iideysanay, aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Inta isku soo dayda xataa ugu soo geli waaya lafteeda waxaan leenahay raalli naga ahaada, waqtiyada dambe aad ka faa'iideysan doontaan toddobaadada kale soo socda insha Allah haddii la idhaahdo. Intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan oo kale ah oo aniga iyo Farna Cabdilaahi iyo dhammaan bahda Somali Channel markastay joogaanba, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.